Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday jimco kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii qabyaaladda ka fogaa, maskiin caawiye, qabiil aanan taageerin, qarannimo iyo dowladnimona taageera. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar si aad uga mid noqoto asxaabteenna barteenna ku xiran. Waan salaamayaa. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo hor leh oo Cabdirashiid Janan ka soo tegay maanta saakay markay saacaddu ahayd 8-dii subaxnimo waddanka ama Africa saacadda Soomaaliya ayay ka soo baxsadeen. Waxaana lagu soo dhoweeyey ciidankaasi oo 10 nin oo askari oo dabajixiyo iyo sabano wata. Xerada BB1 ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Mandheera oo laga qaxay oo dadkii ay ka wada carareen. Iskuulaadka weli waa xiran yihiin, ganacsiga waa xiran yihiin, qaxorlaha ka socda. Waxaa la sheegay in ciidamadani saakay markaan la xiriiray guddoomiyaha Beled Xaawo ii caddeeyey oo aniga qadka teleefonka kula hadlay inay ciidamadaasi run yihiin, inay soo baxsadeen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wasiirka oo cod oo sheeko ii wada ayaan codin kaga duubay ama guddoomiyaha si aad u ogaatiin. Bal codkiisana waa inii dayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka soo baxsadana isagaa inin la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa good news, Bangiga Adduunka oo war farxadle ka soo baxay oo Soomaaliya loo ogolaan doono wixii hadda ka dambeeya maanta inay lacag qaadan karto. Waxayna sheegeen Bangiga Adduunka in dowladda Soomaaliya ay la timid waxyaabo aada u farxad geliyey. Soomaaliyana tuunkii hore laga qabay ay baaba'day kadib markii deyntii lagu lahaa ay qaar ka badan ay dhiibeen, haddana deyn loo ogolaaday. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay xafladdii sanad guuradii kasoo wareegtay 60-kii Villa Soomaaliya shir jaraa-id uu ku qabtay ama xafladdii uu khudbad ka jeediyey, wuxuu ku sheegay in Bangiga Soomaaliya lagu soo shubay 45 bilyan oo dollar oo ku soo shubay Bangiga Africa. Ra-iisul wasaaraha wejigiisa ay ka muuqato farxad aada weyn, ra-iisul wasaaraha wejigiisa ay ka muuqato in Soomaaliya ay ka baxday dhibaatadii. Guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada. Guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan la wadaagayaa Cabdirashiid Janan oo Kenya ay saanad iyo hub siinayso oo magaaladii Mandheerana laga qaxay, saacad walba la filan karo in ay dagaal u qarxi rabo. Waxaa la sheegay saldhig ay ku yaalaan magaalada Mandheera oo ciidamada Kenya ay degan yihiin in Cabdirashiid Janan ciidankiisa ku sugan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab, xalay ilaa galabtaana ayna hadlayo dhaqdhaqaaqa aad weyn ayay iyo feejignaan ayay ka wadeen. Ciidanka waa la kala qaybiyey, hubkii waaweynaa waa la kala qaybiyey si micnaha haddii Kenya madaafiic meesha ugu soo garaacdo khasaaraha u yaraado, loona galo deegaanada Kenya ay ku sugan yihiin la qabsado hadduu Ilah yihahdo. Marka dhaqdhaqaaqaasoo socda, markii ciidamo Soomaaliya la geeyey xero ku taalla Mandheera oo booliiska Kenya iyo militariga Kenya ay degan yihiin, la sheegay in Cabdirashiid Janan laga caawin doono dhinaca saanadda iyo hubka. Waxaa isla galabta saaka ka soo baxsaday 10 inoo askariyo oo dabajexiyo wata. Markii la soo dhaweeyeyna waxay sheegeen in Kenya ay dalkeena duulaan ku tahay, Cabdirashiid Jananna uusa iswadin oo Kenya ee waddo. Good news, qof walba oo daawanaya good news ay u tahay, Soomaali walba good news ay u tahay in wiil Soomaaliya oo maanta gartay inuu ka soo baxsado Ciidanka meesha lagu aruurinayo ay Kenyaati ku aruuriyeen. Waxyaabaha aanan taliyaha ka duubin waxay ahaayeen oo micnaha ay ii suurtoobeen oo uusan mar dambe ay qalad tahay in laga duubo. Wuxuu ii sheegay in qof ka mid a ciidamadaasi uu si qaas u wareystay, wuxuuna sheegay in ciidanka meesha joogaba loogu talagalay in Soomaaliya lagu dumiyo, Kenyana ay sheegtay in Beled Xaawo iyo deegaanadaas u dhow gacanta loo gelin doono Cabdirashiid, dhinaca hubkana laga caawin doono. Askarigaasoo taliyihii ciidankii Kenya u qudbeynay aada uga xumaaday, lana ilmeeyey waxyaabihii oo meesha kusoo arkay. Ciidankaasi 10 inay ahaayeen oo dhalinyaraa, weli alla dhalinyara oo aniga igooda waaweyneyn, oo mar dhowna suuradooda layniisoo gudbin doono. Haddana saxaafadii ay aaday oo sida uu ii sheegay taliyaha ay hadda isaga ay la joogaan markaan la xiriiray. Marka waxaan la wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, taliyaha Beled Xaawo oo saaki qadka teleefonkan kula hadlay. Wuxuu ii sheegay in 10 nin ay soo dhiibeen, dadkii Mandheera gebi ahaantoodba ay qaxeen. Anigaana saaka soo dhigay oo warbaahinta Kenya iyo warbaahinta Soomaaliyeed ayaan ka helay in ay Kenya ay qaxaso oo Mandheera laga wada qaxay oo dadkii qaxeen. Guddoomiyaha degmada Mandheera oo shir jaraa'id isla saaka qabtay BBC dan la hadlana wuxuu sheegay inay ku wareereen dhibaatada ka taagan deegaanadaasi, oo deegaanadii ugu badnaa ay dadku ka qaxeen oo carruurtii iskuulaadka ay xiran yihiin. Wuxuu sheegay in laba daran mid dooro ay maraso oo aan aragnay waxa meesha ka socda oo ciidamada Kenya ay abaabul ka wadaan oo ay Kenya rabto inay halkan duulaan ka qaado oo Soomaaliya duulaan uga qaado. Waxyaabaha noo soo baxay waxay ahayd oo saraakiisha Kenya aan kala hadalnu yiri in ninkaan nala kaga wado deegaankeena, oo hadduu la dagaalayo Soomaaliyana deegaano kale la geeyo oo Jubbooyinka halkaas dowladda Soomaaliya kala dagaalo, in Mandheere iyo deegaanada ninkaan laga bixiyo. Dhaq jaraq waa loo siin waay. Waa mahadsantihiin ali. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed ee Mandheere kasoo jeeda oo Kenya ku matala dalkooda waxaa loo isticmaalayaa awood. Awalba waa la haystay, awalba dad la haysto, haddana way dhegeysanayaan. Adeer, ma iska dhicin kartiin, mana dagaalami kartiin, mana banaan bixin kartiin. Wixiina waraa ku aruurteen iyo idaacada inaad la hadashaan. Adeer, hub waa haysatiin, hubna waa haysatiin, ciidamo Soomaaliya aan kugu jira meesha, dagaalama ee ninkaan iska soo bixiya. Mandheer waa lagu kala tegey. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inaan iraado u diyaar garoow dagaalka Soomaaliya iyo Kenya dhex mari doona. Ciidamadeena waxay sheegeen ama saraakiisha Kenya la gaarsiiyey, haddii ay halkaasi xabad ka soo dhacdo in awooddeenna meeshaan iskugu geyn doono, meeshay ciidankeena tagaana ilaa la baabi'iyo meesha ugu dambaysa tegi doonaan hadduu Ilah yirahdo. Marka dagaal moorto waay. Marka qof walbo i daawanaya waxaan kaa codsanayaa videoga share garee. Waxaan rabaa keliya inaan inla wadaago, inaan intuso inaan anigu nin been ahayn oo aan la xiriiray guddoomiyaha Beled Xaawo oo saakay ciidamadii isu soo dhiibay laftigiisa la jooga. Waxyaabaha waxaan weydiiyey xaaladdu hadda sida ay tahay. Wuxuu sheegay niyow in Cabdirashiid Janan hadda uusan naga soo horjeedin, meelaan u jeedno ay dhaqdhaqaaq ka wadnaana aysan jirin, laakiin wuxuu ku sugan yahay saldhig ku yaala Mandheera, halkaasna lagu abaabulayo, Kenyana ay saanad iyo hub u ballan qaaday, mar dhowna ay dagaal soo qaadi rabaan hadduu Ilah yirahdo, isagii Kenyaatiga isla socdo. Marka saraakiishan ama ciidankan 10-kan nin hal sargaal hogaaminayay waxay go'aansadeen inay dhaqaaqaan haddii ciidankan marka hore magaalada ay soo aadeen, sidaasay kusoo baxeen. Haddana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Danab iyo Gorgor iyo waxay la joogaan iyo Gorgor. Marka ila dhegeysta si aad u ogaatiin inaan aniga run sheegaya in kale. Videoga share garay lana wadaaga. Wuxuuna sheegay in ciidamada ugu badnaa maalin maalinta ka dambeysa subax walba ay soo goynayaan xaqiiqada jirta markay arkaan. Taliya ku
Oo ahaa ciidamadii Jubbaland ka soo haray raadigeedii, ayagii baana dhex degay, aada uga mudaaharaadsan yihiin oo dadka xabad iyo waxaas meel la aqoonine waxaasay ka qaxayaan shacabka iyo iskuul.
Waa maqasheen aan malaynaya. Guddoomiyaha been ma tiriyo, qofna been ma sheega. Anigu waxa aan rabo inaan ka hadlo xaqiiqada dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel. Qalqal ma geliyo, beenna uma soo tabiyo. Waxa jira iyo xaaladda meesha ku sugan tahay ayaa in la wadaagaya. Haddii 20 qofood idaawato xataa, inay dadku arkaan waxyaabaha jira. Mandheera gebi ahaanteed waa laga qaxay. Sawiradii waa in la wadaagay. Mar kalena Facebookgayga meesha kore oo aan saa ka soo dhigaan in la aadayaa si uu qof walba u ogaado saacaddii saaki aan soo dhigay oo dadku ay qaxayaan Mandheera, Mandheera town. Wallahi billahi talaa waa kuwaas websaydyada BBC da xataa ka raadi.
Dadku way qaxayaan, qax uma weligood ma arag, nabaday haysteen. Dadku way qaxayaan kabacdi markay arkeen ciidamadii Kenya iyo ciidamadii Cabdirashiid Janan lagu aruurinayo meel oo la rabo in dagaal la soo qaado. Inta la joogtay iyo Kenyaatiga lama dagaalami karaan. Ciidanka meesha jooga ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka tira badan yihin, waana ka badan yihiin. Baabuur waaweyn oo hub saaran yihiin hadda waa gaareen, sugag iyo taransiryaal waa gaareen. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan la dagaalami doono dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhahdo war kaca oo kaca oo qoriga qaata oo dagaalama. Hadduu Ilaah yidhaahdo maya, dagaal ma socdee, waa dadkii dagaala laga cabsi qabaa, waana qaxeen. Marka videoga share garey hadduu Ilah yidhahdo, si aan codka guddoomiyaha Beled Xaawo aan kugu shido oo aniga maanta aan la xiriiray, iigana warramay xaaladda bal meesha ay joogto, si aan u ogaano bal ma cabsiyay qabaan, ma ciidamadii Cabdirashiid Janan ay u jeedaan oo meel fadhiyaan, dadku maxay la qaxayaan, dhibaatada jirto maxay tahay. Kenya madaxweynaheena qadka taleefonka ku wada hadleen, waxayna sheegeen inay xaaladda dejin doonaan, faragelinta Soomaaliya inay ka dayn doonaan. Maxaa jira? Marka ani intaas weydiiyey, markuu codkii isaga qabsadayna waa ka duubay si aan inii tuso waxyaabaha ku hadlayo inaan dadka usoo bandhigo. Marka videoga share garay lana wadaaga hadduu Ilaah yidhahdo. Kenya waa iska dhaceen hadduu Ilaah yidhahdo, waa been, xaaladdu ma degi doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa shucuurtooda maray kacdaa, kabacdina way degtaa. Waxaa la rabaa in la dejiyo oo nala mashquuliyo. Bangiga Adduunka maanta hadda war farxadla ka soo baxay, Soomaaliya deynti waa laga cafiyey. Waxayna sheegeen in maanta laga bilaabo, maantadan hadda saacaddan aynu hadlayo wixii ka bilowmo, wallahi inaan beenii sheegin, in Soomaaliya deen loo ogol yahay, bangigan adduunka ay qaadan doonto Soomaaliya. Annaga dalalka noo gurmada taarikhda la rabaa in hoos. Norway ayaa lacag naga bixisay 365.9 milyan oo dollar. Warkayga si fiican dhegeyso. Aa naga bixisay oo bangiga adduunka siiday Norway aa si gooniya noogu leh, si aan marka deen u qaadano oo lacag badan loo ogolaado, bangiga adduunka noo ogolaado, deyntiina nala ka cafiyo. Intaana aan bixinay inaa lacag 5 bilyan meelahaasaa la sheegay nala kulahaa, haddana 3 milyan iyo wax u dhow iyo xoogaa aan bixinay. Marka weli xoogaa nala ku leeyahin. Marka deen cafis waa intaasna waa nala ka cafiyey. Bangiga Africa waxayna siiyeen 45 bilyan oo dollar, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa sheegay. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagtiin. Videoga share gareeya, 80 qofoodaa dhaafi laadihin. Waxaa rabtiina barnaamij videoga share gareeya dadyahow. Dadku waxaa waaye Soomaalinimadii.
Furka 60 guurada qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo astaanta midnimada.
Geesi, geesi dhalay, geesi.
Way qayb ka yihiin dadkan Soomaaliyeed ee hortiina taagan oo loogu talagalay maalmaha iyo bilaha soo socda inay qabtaan shaqo mug leh oo 60 sano kadib maalinta dhalashadeenna la soo gaaro 26-ka Juun.
Wallaahi Kenya iyo wax lamida iyo mucaarad ninkaan ma hor istaagi karaan. Ninkaan cid hor istaagi karta habeeraate male. Aqoon iyo naxariis Eebbe Ilaahay siiyey, waa qeyr, waa qeyre, waa qeyraa la yidhaha, waa qeyraysan yahay. Waalidkii dhalay iyo hooyadii dhalay waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hayna siiyo. Haddaa dhimateenna janno firdowso Allah idin geeyo. Waxa waaye geesi ay nooga tageen dalkeena samata bixinay. Nin kaftamaya maaha. Kenyana ma yaqaano, AMISOMna ma yaqaano, gaalaha Xalana ku jirtana ma yaqaano. Waa dalkan ninkay u baahnaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu asiibay ama Ilaahay uu ku toosiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay qofka uu la doono wafiquhu fi diini, diintu waafajiyaa qofkuu Ilaahay kheyr kala doono. Marka Ilaahay ra-iisul wasaare fiican oo dalka iyo dalka samata bixiya ayuu noo doortay. Marka waad dareemi kartiin, wuxuu sheegay, aniga maaha, isagaa yidhi, wuxuu sheegay markii la doortay in dalkaanin ay barwaaqo u rajaynayaan, inta ay joogaanna dalkan Ilaahayna ka baryayaan, barwaaqana gaarsiin doonayaan. Muxuu hala sheegay in barwaaqadii uu sheegay qayb ka mid ah ay dalka u bilaabatay.
Dib u yeegleeri karno taariikhdan soo marnay, tilmaamana ka bixin karno meesha dalku uu joogo iyo meesha aan u soconno. Sababtu waxa ay tahay, sida dhaqankeenu yahay, waxaa la yidhaahdaa
9 bilood, 9 bilooduu ku dhashay Axmedoobe, 9 bilooduu ku dhashay Deni, 9 bilooduu ku dhashay. 9-ka biloodoo lagu dhashtay Ayaa waxay tahay qofka markuu dhisho wafiquu fi diini, diintu Ilahay waafajiyaa. 9 bilood markaa ku dhalato, Qur-aanka qofka la saaraa, abtiyaashiisaa u duceeye, adeeradiisaa u duceeye.